Magaalada Stockholm ee dalka Sweden waxaa lagu qabtay munaasabad aada loo soo agaasimay oo lagu dooranayay guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadani, waxaana ku tartamayey laba tartamayaal oo kala ah Mudane Maxamed Kaahin iyo Cabdirasaaq, Mudane Cabdirasaaq Daahir.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee hadda maanta halkan isugu yimi, rag iyo dumarba, dhalinyaro, waxgarad, odayaal, waxaan isku soo dhaweynaynaa shir sanadeedka Wadani ee Sweden ee maanta oo Sweden ka dhacaya, oo bisha 9 ay tahay, 9-kii Oktoobar.
Cidda ay ku faanayaan, ay ku tartamayaan ee looga doonayo xisbiga dhaqaale waa dadkiinani hor fadhiya. Waxaad idinku goysaan uunbaa go'a.
Waxaan leeyahay maanta xisbigaa guulaystay. Waxa weeye isku mid baanu nay. Markii horena anaa hayay, iminkana adaa haya. Waxaan ku leeyahay garabkaaga iyo bilkaaga ayaanu nahay. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa dhammaan shacabka iyo taageerayaasha xisbiga Wadani meel kastay joogaan.
Waxa weeyaan waa maalin taariikhiya. Waxaa dhacday tartan xalaala, waxaa dhacday iyo doorasho xalaala. Lama kala guulaysana, waynu guulaysanayun.
Fiican kusoo dhawaa xisbiga. Annagu dadkii dee xisbiga muddadii aan ka shaqeynay ahayn, mar walbana jecel inaanu dhalinyarada soo dhaweyno, guddoomiyaal cusub. Xisbigu waa xisbi qaran, xisbigaynu waa ballaadhiyo u baahan yahay. Hadda maanta farxad weyn bay noo tahay maanta Cabdi guddoomiye ka noqotay xisbiga Wadani ee waddanka Sweden. Waxaana ku rajaynaa shaqo fiican iyo horumar, waana wada shaqayn doonaa. Soo dhawaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad. Marka labaad waxaan mahad xafladda ciddii soo agaasisay waqtiga iyo tabartaba gelisay, iskuna soo dabariday. Kolley waa xisbiga Wadani, waa xisbi opportunity badan yaallo xagga tartanka dhalinyarta marka loo eego. Siduu Cabdi xisbi ka dhawaajiyay, waa xisbi dhalinyartu laftirka wixii han leh oo ka dhex tartami karo.
Garabkiinaanu nahay, taliya tusaale wixii nooga baahataan baa waan idinla garab taagan.
Aad bay u hogaaminayeen. Waxaanu aad iyo aad halkan ugu hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddiga cusub ee la doortay.
Maanta Cabdirasaaq baa ku dhacday, waan hambalyeynayaa, laakiin muhiimaddu waa in la wada shaqeeyo oo xusbiga iyo dhammaan dadkoo dhan ay wada shaqeeyaan, gamcaa la isqabsado, gamcaa wada jirka wax ku gooyaan. Kii laga guulaystiyo ka guulaystay waa isku mid. Waxaan leeyahay wada shaqeyn fiican. Gudoomiyahana waxaan u rajeynayaa shaqo fiican iyo waqti fiican. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida fiican ee aad ummadda Soomaaliyeed had iyo jeer.
Aadan kugu mahad celinaynaa. Maasha Allah, aadan kugu mahad celinaynaa. Mawlid, waa mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkaas oo fuul waxaad ka daawan doontaan Kalsan TV magaalada Stockholm. Suxufi Salwa.